Cidi waa inay mas-uuliyad qaadaa markii dhib dhaco. Waa in cid lala xisaabtamaa.
Shirkan muhiimka oo ka dhacay xarunta booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda uu saldhig u yahay qorshaha darisaynta iyo u diyaargarowga ammaanka Muqdisho ee bisha barakeysan Ramadaan, maadaama maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay doonayaan inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed si aysan u cibaadeysan bisha barakeysan Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka kala qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga, kuwa uu ra-iisul wasaare Khayre usoo bandhigay qorshaha amniga Muqdisho oo ay talo iyo garabba ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin iyaga kuwa la badbaadinayo dhiigooda, islamar ahaantaana noqon doona midka la iskula xisaabtami doono. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyay ra-iisul wasaare Khayre uu la yeesho maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha amniga si wadajir ah ayaa su-aalo ku saabsan xaaladda amniga iyo duruufaha ku xiran waxaa ra-iisul wasaaraha weydiinayay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, isagoo mid kasta uga jawaabayay su-aalihii ay weydiiyeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in taliska booliiska Soomaaliyeed ay wadaan qorsho weyn oo lagu ogaanayo xogta magaalada Muqdisho.
Yaanu ka codsanayna guddoomiyaasha degmada inay la shaqeeyaan, inay within 5 days ay kusoo sameeyaan pilot project aanu sameyno mid lamida, la soo ogaado saldhig walba iyo degmo walba inta garaasha ku taalla, inta malcaamad ku taalla, inta iskool ku taalla, inta hotel ku taalla. Ogaansho keliya ma aha, isna la helo ninka maamula iyo teleefon lambarkiisa. Hadhowna daraasaadkan halka kasii wadno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in wada shaqeynta shacabka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanku uu yahay mid aada u sarreeya, taasina ay keentay guulo amniyo hor leh.
Taliska booliiska iyo maamulka gobolkaba ay ka go-an tahay shacabka in loo adeego, waxa la qabanaya ay noqoto shacabka wax wax u tari kara, operation walbo la sameynayana danta shacabka laga fiiriyo, islamarkaana wada shaqaynta iyo xiriirkaba aan ka qayb gelinno shacabka deegaanka, taasoo aan rabno in shacabku ay amniga kaalintooda ka qaataan. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo in xalay degmada Warta Nabadda aan tagnay in laba lasoo qabtay oo dadka taleefanada ka boobi jiray. Waxa soo qabtan ay yihiin shacabka degmada deegaanka. Shacabkii oo joogo ayaan ugu tagnay, labadii qof oo lasoo qabtay oo joogo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal dheer ka jeediyey shirka kaa uga hadlay ahmiyadda amniga magaalada Muqdisho, ilaalinta hantida ummadda, sare u qaadida kalsoonida shacabka iyo wada shaqeynta ciidanka, ayaa tilmaamay in si dhab ah la iskula xisaabtami doono haddii ay timaado dulduleelo xagga amniga ah.
Waa muhiim in la isla xisaabtamo taliya. Waa muhiim inaan aqbalno sidii hore si ka duwan inaan u shaqeyno. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la xisaabtamaa guddoomiyayaasha degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinkuna ay la xisaabtamaan kuwa ka hooseeya ilaa laamaha. Waa muhiim taliyuhu inuu la xisaabtamo dadka askarta ka hooseysa. Waa muhiim madaxweynuhu inuu iila xisaabtamo siduu aniga iila xisaabtamo, anna aan wasiiradeeda ula xisaabtamo. Laga bilaabo maantay waxaan idinka codsanayaa in amniga magaaladan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, wixii aad nooga baahantaanna aadna soo weydiisataan. Laga bilaabo maanta waxaan codsanayaa in shaqadiina isla xisaabtan ay ku salaysnaado. Laga bilaabo maantay, haddii ciidanka kula shaqeeya mid ka mida uu khalad sameeyo ama laalaab sameeyo, fadlan shaqada ka ceyri. Haddii guddoomiyaashaada qaarkood ay shaqadaada ka soo bixi waayaan, fadlan shaqada ka ceyri. Haddii iyagu ay shaqadooda ka soo bixi waayaan, fadlan noo soo sheega. Maalin dambe lagama lumi karto. Waa mahadsantihiin.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee loo yaqaano Kumaanda Bolisia, waxaana qeybaha xaruntaasi ay ka kooban taha u sharaxay waxyaabaha ay qabato taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.